Waxaa guuldareysatay gogol nabadeed oo la dhigay degmada Gaashaamo, taasi oo loogu talagalay ergooyin ka kala socda beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, taasi oo loogu talagalay in lagu soo gebagebeeyo colaadda saddexdii sannadood ee ugu dambeysay ka aloosnayd gobollada bariga Somaliland. Odayaal ka tirsan deegaanka Habar Xabuusheed ayaa ilaa iyo haatan war dhowraaya, diyaarna uu ahaa inay gogoshaasi ka qayb galaan, balse dhinaca kale oo aan cidi ka soo socon nabadgelyana diyaar u ahayn ayaa arrintaasi caqabad weyn ku noqday. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadowna waxa uu gaadhay jiidda hore ee lagu geylamay maalmihii ugu dambeysay. Haddaba yaa ka dambeeya guuldarrada gogosha nabadeed ee ay iska kaashanayeen xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Halkeese ayay ku dambeynaysaa colaadda u dhaxaysa labadan deegaan ee ood wadaagta ah saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro magacaabay guddida nabadda, ayna isxilqaameen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa la sasabayay waan nabadgelyo oo lagu kulansiinayo waxgaradka beelaha Habar Jeclo iyo waxgaradka beelaha Dhulbahante, iyada oo la doonayay si turxaan la'aana inay uga wada hadlaan waxyeelooyinka iyo colaadda raagtay ee ka dhexaysa labadan deegaan oo ood wadaag ah sinana aan u kala maarmayn, ayaa ilaa iyo haatan aan xal waara laga gaadhin xiisadda ka dhexaysa. Waanwaantii ugu dambeysay oo ahayd gogol nabadeed oo Gaashaamo la dhigay, ayna dhex ka ahaayeen xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa guuldareysatay kadib markii ay weerar soo qaadeen beelaha Dhulbahante maalintii Jimcihii, taasi oo lagu geylamay inta u dhaxaysa Yeyle iyo Buqdharkayn. Dagaalkaasi ayaa khasaare badan dhaliyey, dhinacyaduna si weyn ayay birta isugu lisanayaan haatan, iyadoo ay si toosa daaqadda uga baxday waanwaantii nabadeed iyo sasabaadii labada ergo ee laysu horkeenayay. Odayaal ka tirsan beelaha Habar Jeclo ayaa ila wareedyo warbaahinta Xogogaal ay helaysaa waxa ay sheegayaan inay u ambabaxeen dhinaca Gaashaamo, halkaasi oo ay gogosha nabadeed tiilay. Labada deegaan inay ku garnaqsadaanna loo gorfaynayay oo guddi halkaasi loogu gelayay. Hase yeeshee arrintaasi waxaa garafka ku dhuftay odayaasha iyo waxgaradka beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo sheegay in duulaan lagu soo qaaday iyada oo laysku tuurtuurayo weerarka cidda lahayd maalinimadii Jimcihii dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa. Waxaana ay ku mashquulsan yihiin dhaawacyadii iyo dhimashadii tirada badnayd ee kasoo gaadhay dagaalkaasi, sidii ay u baylaha tiri lahaayeen iyo weerar kale oo ay ku aargoostaan sidii ay u qaadi lahaayeen. Sida xeel dheerayaasha arrimahan u dhuundaloolay ay sheegeen, burburka gogosha nabadeed ayaa waxaa ka dambeeyey beelaha Dhulbahante oo ku kala aragti duwanaa in la qaato garnaqsi iyo gogol nabadeed, taasi oo ay si weyn uga soo horjeedeen waxgaradka iyo dhallinyarada qaarkeed, diidanayeenna in la hor fadhiisto beelaha Habar Jeclo oo lagala hadlo waa nabadgelyo. Labadan deegaan ayaa la hubaa in mustaqbalkooda uu ku dambaynayo nabadgelyo, iyadoo marar badan oo ay maryo dhiigle kala furteen amase dagaallo soo dhex mareenba laga nabday oo ay yihiin wiil iyo abtigii. Dhul ma kala qabsan karaan, laysumana awood sheegan karo, reerna ma durugsan karo inta uu haatan degan yahay. Taasina waa xaqiiqo kale oo ay haatan indhaha ka lalinayaan dhinacyadu. Beelaha Habar Xabuusheed ayaase ku doodaya duulaanku inuu dhinacooda saaran yahay oo ay dalballaadhsi doonayaan beelaha Dhulbahante iyo sidii ay Somaliland u dumin lahaayeen, iyaguna ay difaac ku jiraan oo deegaamadooda difaacanayaan. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa isaguna waxa uu gaadhay jiiddii lagu geylamay, halkaasi oo uu kusoo dhiirigeliyey ciidanka, iyadoo uu kusoo kordhiyey tobannaan tignika ah oo deegaan hoosaadkiisu si gaara u leeyahay oo uu ugu talagalay farantan inay ka dagaalamaan haddii dib faraha la isu saaro. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobollada bari iyo labadan deegaane ood wadaagta ah ayaa ah mid colaadeed oo aan weli caqligu shaqaynayn, balse cudud laysu adeegsanayo.